Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa qayb ka ah Itoobiya oo shaacisay aqoonsiga Somaliland iyo xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo sii kordhaysa. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo farta ku fiiqay dad uu sheegay in ay burburinayaan dowladda ama dowladiid ay yihiin. Haddaba dadkaasi yay yihiin? Guddoomiyuhuse muxuu ku keenay arrintan? Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo sheegay lix qodob oo ay isku hayaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Haddaba lixdaasi qodob iyo waxay kala yihiin ayaan kuu faahfaahin doonaa. Wargeys Israa'iiliya oo baahiyey warbixin si weyn u kashiftay fashilka Israa'il. Xogta qorshe ay damacsan yihiin Kim Jong Un iyo Vladimir Putin oo la ogaaday. Xogahaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijkeena gaarka ee wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Aan ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ku dhiiratay in ay shaaciso inay aqoonsanayso Somaliland xilli uu socdo qorshe lagu dhaqangelinayo heshiiskii Addis ama Addis Ababa. Wasiir dowlaha wasaaradda warshadaha Itoobiya oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku shaaciyey in Itoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi siiya maamulka Somaliland. Itoobiya waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyey oo aqoonsi siinaya Somaliland, waxaana xigaya inaan yeelano iskaashi dhaqaale iyo mid military, ayuu yidhi wasiir dowlaha wasaaradda warshadaha Itoobiya. Somaliland ayaa dhowaan calaamadeysay dhulbadeedka ay siinayso Itoobiya, iyada oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu sheegay in dhulxeebeedkaasi oo dhan 20 kilomitir uu teedsan yahay Lughaye ilaa iyo Bulhar, halkaasi oo Itoobiya ay ka dhisi doonto saldhig ciidamada badda ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in baahida weyn ay u qabaan aqoonsi ay ku qasabtay inay dhulkaasi bixiyaan. Arrimahan ayaa imaanaya xilli labada dhinac ay weli diyaarinayaan heshiiska rasmiga ah. Xitaa haddii Itoobiya aqoonsato Somaliland, lama mid ahan in dalalka kale ee qaaradda ay ku dayan doonaan, waxaana la filayaa in heshiiskan dhaqangelkiisa uu sii xumeynayo xaaladda ama xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dalal badan oo caalamka ah ayaa taageero buuxda u muujiyay Soomaaliya oo 6dii Juun xubin aan joogto ahayn ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale heshiis difaaca la gashay Turkiga, kaasi oo dhigaya in Ankara ay ka ilaaliso cid kasta oo kusoo xadgudubta madax banaanida iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa u dhexeeyey xiisad, taasi oo ku aadneyd heshiiskan ay la galeen Somaliland, waxaana mar kale muuqanaysa in xaaladdu ay sii adkaan karto ama khilaafku uu sii xoogeysan karo, iyada oo Itoobiya damaceeda ku aadan biyaha Soomaaliya ay sii kordhayaan ama ay sii kordhinayso. Damaca guracan ee Itoobiya ee biyaha Soomaaliya ayaa ah mid sii kordhaya, waxaana markaan ay u muuqataa arrintan mid ay si deg dega uga jawaabi karaan mar kale dowladda Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa hadalhayn xoogan ay ka taagneed bixitaanka ciidanka Itoobiya. Mar walba oo Soomaaliya tallaabo ama taakay u qaado Itoobiya, waxay iyana mar kasta ka hadlayeen arrinta badda iyo xilliga la dhaqangelinayo heshiiskii ay la galeen Somaliland. Dhinaca kalena, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay inay jiraan dad fiirsanaya danahooda gaarka ah, kuwaasi oo dacaayad la daba jooga dowladda iyo mas-uuliyiinta dalka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey uga jawaabay weerarada loo marinayo baraha bulshada, isaga oo codsaday in ay iska dhaafaan been abuurka iyo hadallada damqinaya boogaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in siyaasiyiintan danleyda ah iyo dadkan lasoo adeegsanaya intuba ay yihiin kuwo been abuur faafinaya. Dadka faafinaya beenta raqiiska ah ee raba inay danahooda keliya loo fuliyo waa qaldan yihiin ee dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, ayuu yidhi guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiyaha oo hadda dalka ka ah kusime madaxweyne ayaa hadalkan sheegay isaga oo markaasi shacabka Soomaaliyeed la ciidaya, waxaana boqolaal shacaba uu kula tukaday shalay salaadii ciidda masjidka Isbahaysiga. Waxaana uu u sheegay in xilligan ay dana gaara dad damacsan ay doonayaan burburinta dowladnimada Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa sheegay dalku inuu ku socdo jihadii ugu fiicneed, isagoo tusaale usoo qaatay guulo ay ku jirto deyn cafintii, kuwaas oo la gaaray intii ay xukunka joogeen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in mas-uuliyadda uu marba qof hayn doono oo dadka dhan aysan mas-uul hal mar wada noqon karin. Waxaana uu sheegay in siyaasiyiinta iyo danleyda kale uu sheegay in ay arrintan beenta ka faafinayaan ay ka feejignaadaan ama ay dib uga laabtaan arrimahaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaciyey lix qodob oo ay isku hayaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Saciid Deni ayaa kashifay arrimo waaweyn oo dhanka Puntland ay si gaara u daneyneysay ama dana gaara ay lahayd. Deni ayaa hoosta ka xariiqay in aysan waxba iska bedelin mowqifkii ay Puntland ka qaadatay markii dowladda federaalka ay bilowday in ay wax ka bedesho dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee Soomaalidu ay ku heshiisay. Waxaana uu shaaca ka qaaday dhowr qodob oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo ay isku hayaan Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sheegay inay Puntland qorsheyneyso inay iskaashi horumarineed ay la yeelato dowlad goboleedyada kale ee dalka. Puntland waxay horey juhdi badan ugu bixisay sidii loo xaqiijin lahaa dowladnimada Soomaaliyeed, ayuu yidhi Siciid Deni. Siciid Deni ayaa ku taliyey in awoodda dalka aysan marooqsan qolo gaar ah sida isaga uu qabo, waxaana uu sheegay in arrimo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo isaga ay yihiin waxyaabo kooban. Hirgelinta nidaamka federaaliga ah ayaa ah qodobka koowaad ee Puntland iyo Siciid Deni ay dowladda Soomaaliya ku dhaliilsan yihiin. Awoodda qaybsiga waa kan labaad. Nidaamka maaliyadeed ee federaalka waxuu ku sheegay inuu yahay kan saddexaad. Qaab dhismeedka amniga qaranka waa midka afaraad ama qodobka afaraad oo ay Puntland ku dhaliileyso dowladda Soomaaliya. Wadaagga kheyraadka iyo hanaanka cadaaladda dalka waa labada qodob ee ugu dambeeya oo Saciid Deni uu sheegay in ay isku hayaan Puntland iyo dowladda federaalka. Qodobadaasi ayuu hoosta ka xariiqay Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sheegay in xilligan ay isku khilaafsan yihiin isaga iyo dowladda dhexe. Markaana akhbaraadka caalamka haddii aynu eegno, warbixin uu qoray wargeys Israa'iili ah ayaa kashifay fashilka ciidanka Israa'il ku haysta Gaza. Qoraalka waxa uu ku sheegay wargeyskan in ay sameysay wax ay wejiga ku ilaashan karto dagaalka Israa'il iyo Xamaas ee socda 8da bilood laga soo bilaabo Oktoobar 7deedii. Waxaa la dhihi karaa Israa'il kuma guuleysan, maadaama guutooyinka Xamaas ay weli dhulka joogaan ayna awood u leeyihiin inay Tel Aviv duqeeyaan, iyo sidoo kale in dadka la haysto ay ku jiraan xaalad bini-aadanimada ka baxsan. Ra'yi ururin uu sameeyey Macadka Dimuqraadiga Israa'il ka hor howlgalkii 8dii Juun ee Nuseirat waxay muujinaysaa in 34% dadkii ka qayb qaatay ay rajo fiican ka qabaan mustaqbalka ammaanka qaranka. 38%na dadweynaha Israel waxay sheegeen inay kalsooni weyn u qabaan suurtagalnimada inay guuleystaan, halka tiro ka badan 41% ay sheegeen in ay kalsooni yar ku qabaan in ay guuleystaan. Waana waxa keenay fashilka ugu weyn ee Israel xilligan ay wajahayso, taasi oo ku gadaaman fashilka la xiriira dhinacyadan ishaya Israel iyo Xamaas. Waxaana Xamaas mar walba ay kusii tallaabayaan guulo la sheegay in ay gaarayaan oo dhanka Israel niyadjab weyn sii gelinaysa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la filayaa in dhankiisa uu booqdo Kuuriyada Waqooyi horaanta toddobaadka soo socda. Bartamaha bishan, sargaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa kula kulmay wariyaasha goobtii uu madaxweyne Yoon Suk-yeol ka joogay Kazakhstan. Haddii booqashadan Kuuriyada Waqooyi ay dhab ahaantii dhacdo, madaxweynaha Ruushka Putin waxa uu booqan doonaa dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, waxaana markii ugu horeysay muddo 24 sano ah tan iyo 2000 ay noqonaysaa markan, markaasoo xukunka uu hayay Hogaamiyaha difaaca qaranka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Il. Waxaa la filayaa labadoodu inay ka wada hadlaan arrimo dhowra oo ay ka mid tahay sidii iskaashi ay u sameysan lahaayeen ama Kim Jong Un uu u taageeri lahaa Vladimir Putin-ka Ruushka. Qodobadaasina waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka, waxaadna ka daawanayseen telefishinka Rays.